Horta sharciga dhinacna lagama isticmaalo, dhinacna layskama tuuro. Waxaan ka shaqaynaynaa miisaaniyad waaye, miisaaniyadduna waktigay leedahay. Dood iska furan oo iska soco kartaa waktigay u baahan tahay. Saaxiibkay Cabdixakiin, anagoo xurmo u haya, miisaaniyadda sanadkii 2022-kii oo la rabay in la ansixiyo December 31-keeda ugu dambeyn ayaa dhammaatay. 3 bilood oo dheeraad ay qaadatay wasaaraddu oo ay xaq u lahayd, saddex kale oo la yidhi madaxweynaha aqbalay oo ausan sharciyad madaxweyne miisaaniyadda ku saxiixi karin iyadoon golayaasha soo marin, iyo miisaaniyaddu berri ku eg tahay saddexdii biloodoo dambe. Haddii la leeyahay waa iska furan tahay sharciga miisaaniyaddu, maalintii la rabaa la qaban karaa, oy nidaam hadda laga dhigaayo ha laga dhigo. Haddii nidaamkii sharciyadeed oo miisaaniyaduhu ku socon jireen oo sanadka ku dhammaanayay sanadkana ka bilaabanayay ay tahayna, 3 bilood oo hadda lasoo isticmaalay, waxaa hadda meesha wasiirka uu maalin ka soo jeediyey xeer madaxweynehan ku isticmaalayno yiri. Xeer madaxweynena miisaaniyadda sharci ma aha inuu keligii madaxweyne u saxiixo, laakiin duruuftaa lagu qaaday. Marka duruuftii waa dhammaatay. Waxaa kaloon rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaa halkan beryahan oo dhan loogaga hadlaayey xisaab celintii miisaaniyadda. Haddana waxaan arkayaa inay tii xisaab xirku ku dhumi jira camalba tahayba tani maanta oo la leeyahay waktiga la dhaafsiinaayo. 2018-kii miisaaniyaddii hadda maalin dhaweed annaga guddiga aan markaan fiirinaynay, 2018-kii xisaab xirkeedii iyadoon meel la saarin oo golaha iyo wasaaradda meelna aan la saarin ay dhexda ku maqan tahay, oo qolo walba ay leedahay adinkay idinla maqan tahay, oo wasaaradduna ay leeyihiin waa gudbinay akhrintii saddexaad oo in la ansixiyo la rabayaa dhexda meel ah la dhiga la leeyahay. Aniga waxaan soo jeedinaa anoo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha labada guddoomiyaasha dhegaysanayay, aan soo dadaalno miisaaniyaddana berri ha la ansixiyo. Waxaan kale oo waxa u ahay miisaaniyaddan hadda 6 bilood oo isticmaalkeedii dhammaaday aysan oon la ansixinin, Septemberay soo noqonaya ama Octoobaray soo noqonee, markaas si saxa looga doodo. Inta meeloodoo la rabo in dib loo fiiriyana ha la fiiriyo, iyadoo wasaarad cusub wadato ama wasiirku ha soo noqdo ama mid kale ha yimaadee, aan maalintaa dib u fiirino, miisaaniyaddana berri ha la ansixiyo.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.